Ajri iyo fadli oo aan la koobi karaynin ayaa booqashada dadka buka ee muslimiinta ah laga helaya. Ducadii 51aad, ducaau lmariidi aladii ya-isa min xayaatihi, ducada uu ku ducaysanayo ruuxa buka ee dareema dareensan inaanu cudurkan ka kacayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa, nin weynu wadka dilaya waa yaqaana. Haddii aad dareento nabarka kugu yaala ama xanuunka kugu taagan, haddaad dareento inaanad nabarka ka kici doonin, ilaan caqlaad leedahay, maxaad yeelaysaa? Miyaad cataabaysaa? Ma Ilaahay baad ka cabanaysaa? Ma khalaa'iqdaad u cabanaysaa? Bini aadmina waxba kuma tari karo. Haddii aad Ilaahay ka cabatana, wax allaaliya waxay Ilaahay yeeli karaan. Waidaa shakowta ila bna aadama inama tashku raxiima ila aladii laa yarxamu. Haddii aada u ashkatootood u cabato bini aadmiga, ogow waxaad ka ashkatoonaysaa waa Ilaaha raxiimka ah. Wax allaaliya waxay yeeli karaanna maba jirto. Laakiin maxaa kula gudboon si uu Ilaahay kuu solonsiiyo caaqibada dambe? Acmaasha waxaa la yidhaahdaa khaatimada ugu fiican, inama alacmaalu bilkhawaatim. Si Ilaahay khaatimo fiican kuu siiyo, marka aad dareento nabarkan iyo xaaladan aad ku sugan tahay inay culus tahay, ha cataabin oo Ilaahay ha ka cabanin oo cidna ha uga ashkatoonine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa u dhaqaaq. Maxaad odhanaysaa? Allaahuma kfir lii warxamnii waalxiqnii birafiiqi alaclaa. Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dambi dhaaf, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, waalxiqnii, Ilaahow i gaadhsii, birafiiqi alaclaa, darajada sare iyo ologaaga sare iyo jaarkaaga sare Ilaahow iga yeel, meel sare oo aan jaarkaala noqdo Ilaahow ige. Jacala nabiy sala allahu calayhi wasalam, waa masale kale, nebigu cinda mowtihi, markii sakaraatulmowtku uu ku dhuftay nebiga, wuxuu gudagalay yudkhilu yadayhi, inuu labada gamcood geliyo, filmaa'i, biyo hortiisa yaalay, fayamsaxu, dabeedna wuxuu ku masaxayey, bihimaa, labadii gamcoodee qoyanaa, wajhahu, wejigiisa, wayaquulu, markaasuu odhanayay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti lasakaraat. Ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro alla un mooyaane. Ina lilmowti, mowtka iyo geeridu, la sakaraat, waxay leedahay miyir doorsoon iyo sakaraad bay leedahay, maxaanku idhaha, naftu. Waxaa kaloo aada odhanaysaa: laa ilaaha ila allahu, allahu laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir, lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Xadiidkaana Tirmidi iyo Ibni Maaja ayaa soo wariyey, waxaana saxiix yeelay Albani raxmat ullaahi calayhim. Kalmatu laa ilaaha ila Allah wax salleelo oho sakhiran maaha. Waxaa dhacday oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka waramay, Nebiyullaahi Muusa ayaa wuxuu Ilaahay weydiistay: Ilaahow, maxaan kugu idhaahdayoo aan kugu baryaa? Markaasaa wuxuu Ilaahay ku yidhi: waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Kelmadda igu ammaano, igu dheh. Afdalu maa qaala ana wannabiyuuna laa ilaaha ila Allah. Kelmad ambiyadii iyo rasuulkeennu ay ku qowlaan waxaa ugu fadli badnaa laa ilaaha ila Allah. Markii uu Ilaahay Nebi Muuse ku yidhi laa ilaaha ila allahu ku celceli, ayaa wuxuu yidhi: Allahayow, ereygan muslim oo dhammi wuu yidhaahdaaye. Markaasaa wuxuu Ilaahay ugu jawaabay Muuse: kelmadda haddii arlada toddobada ah iyo samooyinka toddobada ah kafad la saaro, laa ilaaha ila allaahuna kafad la saaro, la rajaxat laa ilaaha ila Allah, waxaa ka miisaan roonaan lahayd laa ilaaha ila Allah. Waxaa dhacday aakhiro, siduu nebigeennu ka waramay, ninbaa markii camalkiisa la miisaamayey 99 diiwaan oo waaweyn baa kafad la saaray oo intee laaleeg wax loo saaro, kafadiisii kale waa la waayo, waxaa raajax noqday dunuubtiisii ayaa aada u badatay. Markaasuu ruuxii naxay oo in naarta dee markaa u tago. Markaasuu Ilaahay yidhi: joojiya, anigu ma dulmiyo addoommahayga, hal camal baan u hayaa. Waxaa la soo qaaday baa la yidhaahdaa warqad yar oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah, towxiidku uu ku qoran yahay. Markaasuu Ilaahay yidhi: kafadda kala saara.
Wax allaaliya wixii dembi kafadaas la ciirtay ayaa laa ilaaha ila allahda ay la sara kacday. Marka kelmadda laa ilaaha ila Allah ilaa intaynu kitaabka aynu aqriyayna carabkeennaa lagu layliyeyey oo meel kasta yani towxiidkaasaa laynagu soo celcelinayay. Aakhirka ugu dambeeya, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Ruuxa kalaamkiisa ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Wax sahlan oo salleela ma aha kelmaddan laa ilaaha ila Allah. Haddii adduunyadan laga waayo ruux laa ilaaha ila allahu yidhaahda, waa la rogayaa. Maalinta qof towxiidsada adduunyadan uu ka dhammaado, adduunyadani ma sii jirayso. Gaaladuna waxay maanta ku ceeshaysaa waa kelmadda ay muslimiintu ay ku celcelinayaan ee towxiidkaa la qaatay weeyaan. Marka waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, xaaladdu hadday adkaato dareento tii ugu dambeysay inay tahay, waa inaad ducadan carabkaaga aada ku celcelisaa. Alla yaraa inta ka warhaysa ama taqaana ama dabaqdaaba. Laa ilaaha ila allah wallahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaasaad odhanaysaa markaad dareento inay xaaladdu adag tahay oo sakaraatulmowtkii uu ku soo duldegay. Ducada 53aad, talqiinu lmuxtadar, muxtadir, ruuxa lagu soo xaadiray ee aada.